بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الحافظ أبو الإسماعيل أبو معاه هنيدس أبو الفداء إسماعيل ومجعيس أبو الفداء إسماعيل ابن عمر ابن كثير رحمه الله. النوع 22 المقلوب. المقلوب وقد يكون في الإسناد كله أو بعضه. Almaqluub luqada waxaa lagu yidhahdaa waa ismu mafcuul oo min alqalb, wa huwa taxwiil shay can wajhihi, taxwiil shayi can wajhihi, taxwiil shayi can wajhihi, shaygan wejigiisa laga rogo. Halkaan wejigiisa reeyey in la hoos mariyo maxaa la yidhaha? Maqluub. Meeshii sarreysay in la hoos mariyo maxaa la yidhahdaa? Almaqluub. Isilaaxana waa ibdaalu lafdin biaakhara fi sanadi alxadiidi aw matnihi bitaqdiimin aw ta'khiir. Ibdaalu lafdin biaakhara fi sanadi alxadiidi aw matnihi bitaqdiimin aw ta'khiir. Ibdaalu lafdin, lafdi in lagu bedelo, biaakhara mid kale, lafdiga ku jira sanadka xadiidka ama matnigiisa, bitaqdiimin iyadoo lasoo hormarinayo kii dambeeyey, wa taakhiirin kii horeeyena la dabdhigayo. Masalan xadiid baa wuxuu yahay xadiid fi saxiixayn: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Aakhirkiisa marka waxaa ku jiray kan toddobaad: warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Warajulun tasadaqa bisadaqatin, nin sadaqa la baxay, faakfaaha qariyey, xataa laa taclama ilaa aanay kaba ogaanba, shimaaluhu bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu midigtu maxay bixisay, bidixdu maxaysan ogeyn midigtu maxay bixisay. Ruwaadda qaar ba marka iska roge fii saxiixi Muslim, way isroge xadiidkii bay qalbiyeen oo waxay yidhahdeen xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, xataa laa taclama yamiinuhu, midigtiisu ma oga, maa tunfiqu shimaaluhu, bidixdu waxay bixinayso. Bidixduna waxma bixisa, maxaa sadaqa lagu bixiyaa midigta? Qalbigaa markaa dee lafdigii buu isdaba mariyey, sanadkii iyo matnigii baa laisku matnigii lafdi ku jira baa laisdaba mariyey. Qaala annawcu athani walcishruun, nooca marka maqluubku wuxuu noqon karaa sanadkana waa galaa, matniga saas u galaa oo lafdi dambeeyey baa lasoo hormarinaya, mid horeeyena waa la dambeysiinaya. Oo xadiidka sida saxda waxaa horeysay bidixda, midigtuna waa dambeysay. Xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Muxuu soo hormariyey marka isdaba mariyey? Yamiinkiina hore u keenay, shimaalkiina gadaal buu keenay. Xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Sanadkana qalbiga waa ka dhici karaa. Soo uga dhici karaa sanadkao dhan in la bedelo. Yani xadiidkan masalan xadiidka inama alacmaalu binniyaat, sanadkiisao dhan inta la qaado in la siiyo xadiid kale matnigiisa in la siiyo, sanadkii meeshu ka bilowda ilaa Cumar ibn Khataab radia allahu canhu la qaado, oo masalan loo geeyo xadiidka man kana yu'minu billahi walyawm alaakhir, xadiidka Abi Hureyra la siiyo sanadkaas, oo xadiidkii Abi Hureyra laga dhigo Cumar inuu warinayo, kii Cumarna inama alacmaalu yana la siiyo maxay Abu Hureyra. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waa maqluub, waa qalbun fi sanad wey.
Sanadkii oo dhan wey, qaar ka midana waa laga ridi karaa, qaar ka midana maxay waa la isku bedeli karaa. Qaala waqad yakuunu wuxuu ahaan karaa fi lisnaadi kullihi, sanadka o dhan, aw bacdihi ama qaar ka mid ah. Falawalu kan hore kamaa rakiba waa siday isu saareen mahaaratu muxadithii Baqdaada, magaalada Baqdaad la yidhaahdo muxadisiinteeda kuwoodii xarfaanta ahaa ee maharada ahaa, maahiriinta ahaa ee caalimiinta ahaa, lilbukhaariyi, Bukhaari. Xiina qadima calayhi markuu u yimid isnaada hada alxadiidi, xadiidkan sanadkii, calaa matni xadiiin aakhara, xadiid kale matnigii bay u saareen. Warakabuu waxay saareen, rakabuu waxay tarkiibiyeen matna hada alxadiidi, xadiidkan matnigii, calaa isnaadin aakhara. Waqallabuu waxay qalbiyeen mithaalahu tusaalihiisa maa huwa min xadiidi Saalimin can Naaficin, xadiidkii Saalim Naafic ka warinayey, wamaa huwa min xadiidi Naaficin can Saalimin, isdaba marmariyeen. Wa huwa min alqabiil athaani, qaybta labaad oo kale, yani qaybta labaad oo Naafic can Saalim waxay ku bedeleen Saalim can Naafic, Saalim can Naaficna waxay ku bedeleen Naafic can Saalim. Wasanacuu dalika waxay ku sameeyeen arrinkaa fii naxwi 100 xadiiin, 100 xadiid aw azyad ama ka badan. Falamaa qara'uuha calayhi markay ku dul akhriyeen, radda waa ugu celiyey kula xadiiin, xadiid kasta, ilaa isnaadihi, sanadkiisii ku celiyey, wa kulu isnaadina ilaa matnihi, walam yaruj calayhi kuma socon mowdicun waaxidun, hal mowdicna kuma socon oo mima qallabuuh warakabuuh ay tarkiibiyeen. Facaduma waa weynaaday Bukhaari cindahum agtooda jiddan, aad buu u weynaaday. Wa carafuu waxay aqoonsadeen mansiladahu, mansilada uu ka taagan yahay, mansilatahu, mansilada uu ka taagan yahay, min hada shan cilmigan. Faraximahu llahu, allahu naxariisto, wa adkhalahu ljinaan, jannooyinka allaha geliyo. Qisada Ibnu Cadiy baa wariya, Ibnu Cadi ayaa wariya, wuxuu ku wariyaa shuyuukhu asagu leeyahay buu ka wariyaa. Marka waana qiso caana, imtixaan bay way imtixaameen, way imtixaaneen. Waxayna ugu talagaleen inay xifdigiisa ku ogaadaan. Marka xifdigiisi wax ka yaab badan baaba meesha ka soo baxay. Majliskii baa la isugu yimid, masaajidkii baa lasoo camiray, dadkii o dhan baa isu yimid, horaa la fariisiiyey. Markii maaragtay hadalkii dhammaaday, 100 nin waxay diyaariyeen, 10 nin, nin kasta waxay soo xifdisiiyeen 10 xadiid, laakiin isku yaacsan oo sanadkii matnigusa islahayn. Marka markii sharqantii yaratee la degay oo cabaar la fadhiyey baa nin halkaa ka istaagay. Markaasuu, "Sheekh imaam, waxaan ku weydiinayaa xadiidtan." Wuu bilaaba xadiid kasta. Marka wuxuu ka oranayay markuu sanad bu inta soo kaxeeyay xadiid sheegay, Bukhaari wuxuu oranayay, "Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo." Ninkii hore markuu dhameeyey baa nin labaad kaca, isaguna waxa kan la yidhaahdo 10 xadiid buu dabada ka mara. Bukhaari wuxuu oranaya, "Ma garanayo." Marka markuu kii koowaad, kii labaad ma garanayo uu yiri, dadkii iska yaryaraayo dalabata cilmiga yaryar iyo caamadii iyo meesha fadhiya waxay yidhahdeen, "Bukhaariga la sheegaya xadiisiba ma yaqaana ninkaan, nina xadiista yaqaanaba maaha," bay yidhahdeen. Ama laakiin raggii shirqoolka soo maleegay iyo muxadisiintii waaweyneyd way fahmeen, waxay, "Wallahi ninku nin caadiya maaha," horu ka fahmay shirqoolka. Waxa marka ilaa ninkii ugu dambeeyey uu dhameeyo tobankoodiiba wuxuu yahay ma garanay 100kii xadiis. Marka iyagu waxay rabeen bal inuu gartay iyo inaanu garan, imtixaankii wuu ku baas. Waxaa laakiin la yaab noqotay 100kii xadiidba meesha ku xifdiyay ayagoo khaldan. Markay dhammeeyeen buu kii koobaad ka bilaabay, xadiidkaagii tobankaasoo garan maysa, xadiidkaa matnigaas sanadkaasaa le, kaana kaasaa le, kaana kaasaa le, kaana kaasaa kale. U dhameeyey. Kii labaad buu ku xijiyey, kii saddexaad buu ku xijiyey, kii tobnaad buu ku xijiyey. Taa dambe marka waxay noqotay la yaab inuu axaadiistii iyagoo khaldan xifdiyey, hal majlis lagu dul akhriyay 100 xadiis oo si khaldan loo sheegay.
Inuu sidoo saxda ah ku sheegay isla markiiba. Markaasay dee qowlan waaxidan waxay yidhahaan ninkaani nin caadiya maahan, waa wuxuu mudan yahay in maaragtay yani lagana raalli noqdo mansiladiisii. Facadama cindahum jiddan, waa sagale aad buu agtooda u weynaaday. Hortiisana rag kalaa sameeyey hadda tan, oo waxaa lagu sameeyey nin xaafid ahaayoo weynaayo la oran jiray Abu Nucaym Fadlu bnu Dukayn baa waxaa ku sameeyey Yaxya bnu Maciin iyo Axmed ibn Xambal iyo nin kale. Axmed ibn Xambal markaa nin iska diin badan oo akhlaaq badan oo cibaado badan oo buu ahaa. Marka Yaxya bna Maciin laakiin waa itixaami jira dadka, aan itixaana sheekha, aan itixaana ku yiri Yaxya ku oranaya Axmed. Marka wuxuu yiri inahu xaafid, warin waa xaafid bi inagada waa xaafide, may waa fiirinaynaa bi khalaas. Iyo ninkii saddexaadna waa soo raacay, way soo hoos fadhiisteen, waxay ku yihahan sheikha xadiidtaana rabnaa inaa nala egtid. Xadiidkii koobaad buu sheegay, ma garana, uu garan waayey. Mid labaad buu sheegay, wuu fahmay inay meesha qorshe ku jiraan, wax la kala bedbedelay, waxaana dee yaa isla doondoontay wada khaladka ah. Marka Axmed ibn Xambal buu ku jeestay, wuxuu yihi horta kan diintiisaa u diideysa biyo inuu waxaa sameeyo, midkaanina kii kaloo saddexaad waxaa heerkiisu ma gaarsiisna biyo inuu waxaa ku fakero, kan cid aan ahayn hawsha ma dhaafsiisna. Yaxya ibnu Maciin buu sheegay, wuxuu sheegayaa Yaxya ibnu Maciin. Marka wuu hoos fadhiyey halkaas, wuxuu uga dhuftay haraati. Yaxya ibnu Maciin baa lagu dhufanaya halkaa laabtaaba, hig buu haraati kaga siiyey, jeega jeega u dhaca. Hadhow markaa Axmed wuxuu ku yiri maxaan kugu lahaa biyo ninka inagadaasoo kuma oran biyo, hadda maxaad faa'iiday, haraati baa kugu soo dhacday. Marka wuxuu yiri war haraatidaana wax kasta iga qiimo badan biyo, haraatidaa igu dhacday baa wax kasta iga qiimo badan. Marka waa maxay itixaanku? Marka waa soo horreeyey, way ku samayn jireen, Bukhaari waa ku sameeyeen, waa gartay Yaxya ibnu Maciin. Xataa xilli dambe dhexe Mizi, alimaam Mizi soo garan maysaan? Yaa ma garanaysaan Mizi? Hadda kahor ma maqasheen? Weligii ma maqasheen Alxaafid Mizi? Isaga Ibnu Kathiir maxay isu yihiin haddaad garanaysaan? Alxaafid Almizi soo inagii soo sheegnay, Ibnu Kathiir baa gabadhiisa qabay, aan oran jiray xaafid weyn weeye, Tuxfat Alashraafka faraha badan bimacrifati alatraaf iskale iyo Tahdiib Alkamaalka inoo yaalla, Tahdiib Alkamaalka inoo yaalla iyo Tuxfat Alashraafka, labada kitaab laba kitaab aad u qiimo badan iskale, xaafid weyn buu ah. Marka Dahabi iyo Ibn Cabdilhaadi iyo damcay inay taxaamaan, marka iyaguna sidoo kale xadiistii kale soo qoreen. Kii koowaad marka kii labaad buu fahmay sheekada inay itixaan meesha ka socdo. Markaasu wuxuu ku yiri anigu Bukhaari maahay buu ku yiri, moogta yani Bukhaari oo kalea saa loo itixaamaa weeye oo ka jawaabi karaa, anigu Bukhaari maahay, yani waa idin fahmay weeye inaad qorshahan inaad qorshe soo maleegteen. Marka mar haddii dee lagu fahmay waxay soo wadaan inuu khalad yahay la fahmay, waa iska aamuseen, waa joojiyeen. Gabadh sheekhada uu dhalay baa waxaa qabay Ibnu Kathiir, Zaynab la yidhaahdo, qof caalimada ahayd iyaduna. Waqad nabaha shaykhu, waa baraarujiyey sheekhi Abu Camrin haahunaa halakan, wuxuu ku baraarujiyey calaa anahu laa yalzamu inuusan ka laazimayn min alxukmi in la xukumo bidacfi sanadi alxadiid, xadiid sanadkii in lagu xukumo inuu daciif yahay almucayana gaar ahaaneed, alxukmu in la xukumo bidacfihi fii nafsihi, id qad yakuunu wuxuu ahaan karaa lahu isnaadu miduu leeyahay sanad aakharo kale, ilaa an yanusa inuu caddeeyo mooye imaamun imaam calaa anahu laa yurwaa inaan la warinayn ila min hada alwajh. Ayib, waa masale muhiima. Wuxuu ku leeyahay Abu Camr baraarujiye, xadiid sanadkii haddii la daciifiyo layahay xadiidkani waa daciif bihada sanad, macnuhu maaha inuu matnigu fii nafsi alamri daciif yahay. Sababtu waa maxay? Waayo wuxuu yeelan karaa sanad kale oo maxay saxiixa ama xasana. Yani sanad baa fiirisay, nin waxaa ka dhexeshay daciifa, maxaa odhanaysa? Odhan maysa daciif xadiidka, maxaa odhanaysaa? Daciifun bihada alisnaad. Waayo maxaa dhici karaysa inuu sanad kale oo xasana ama saxiixa ee leeyahay.
Laakiin ilaa an yanusa imaam, imaam inuu caddeeyo mooye sanadka keliya inuu leeyahay, sanadka keliya hadduu imaam caddeeyo. Ragga idlaaqa waxaa ka mid ah Tirmidi, Bazaar, Tabaraani baa yidhaahdaa laysa lahu wajhun ila laa yurwa ila bihada alwajh. Haddii imaam saas oo kale u caddeeyo, markaa inaad ku dhiiratid waa suurtagal, waa tirahda waa daciif xadiidkan. Ee goormaad waa daciif oran karaa? Duruqdiisoo dhan haddaa isu keentid, wax allaale wuxuu dariiqi leeyahay baart, markaasaa isu keenta duruqdiisii oo dhan, 10 dariiq, 15 dariiq, 20 dariiq, wax allaale wuxuu lahaa dabada ka soo marta kulligood, mise waa mutaradixa iyo natiixa iyo wamaa akala sabcu iyo kulli mid daciifa iyo mid gees jaban iyo mid wax la qaata male. Maxaa markaa oran kartaa? Waa xukumi kartaa, laakiin marka hore waa inaad isu keentaa. Saa darteed Cali bin Almadini wuxuu leeyahay haddaan xadiidka duruqdiisa lasoo aroorin, saxdiis iyo khaladkiisu ma soo kala baxo, inuu saxiix yahay, inuu xasan yahay, waayo waxa laga yaba inuu duruq daciifa leeyahay isxoojiyaan oo xasan oo noqdo. Idan marka masalada masale muhiima wey. Qolyahan laftirkooda idlaaqoo yidhahda laa yurwa ilaa min hada alwajh, waxaa dhici karaysa in weji kale la helo. Intaa xataa ha ku gaabsan laftirkeeda baar. Imaamkan markuu wuu baaray, asaga ha iska taqliidi oo aan ha iska daba fadhiisanin uu yiri wejigaa keliyuu leeyahay, wejigiina waa daciif, ha iska oran. Maxaa bal baar horta badanaa say sheegeen wey, laakiin tiro yaroo waxaa jirta sanadka laloo heli karo baa jira, sooma? Tiradaa yar marka waxaa laga yaaba inuu ka mid yahay xadiidkan, inuu ka mid yahay yiri inuu tirada yar oo sanad kala leh uu yahay. Maxaa marka adiga lagaa rabaa? Inaad baartid baa lagaa rabaa. Qaala waqad nabaha, wuxuu baraarujiyay asheikhu Abu Camrin haahunaa calaa anahu laa yalzamu, inuusan laazimaynin, min alxukmi in la xukumo bidacfi sanadi alxadiidi almucayani, bidacfihi fii nafsihi, nafsad ahaantii inuu daciif u yahay, id qad yakuunu, wuxuu ahaan karaa, lahu isnaadun aakhar, ila an yanusa, inuu caddeeyo mooye imaamun, calaa anahu laa yurwaa, inaan la warin, ila min hada alwajh. Inkastoo culimmadu ay yidhaahdeen, mashaayikhda iyada ay odhan jireen, xadiidka saxiixa asal waxa u ah inuu saxiix yahay, xadiidka daciifkana asal waxa u ah inuu daciif yahay. Marka xadiidkani waa daciif inta laga helayo waddo kale oo uu saxiix ku noqon karo. Qultu, waxaan idhi, waa Ibnu Kathiir, yakfi, waxaa ku filan, fi lmunaadarati, fii waqti lmunaadarati, marka la munaadaroonayo, bitadciifi ariiqi, waddo in la daciifiyo, alatii waddadii abdaaha uu muujiyey almunaadiru, wayanqaicu, waa go'aya markaa haddii xadiidkii laga daciifiyo. Id alaslu, asalku waxa ah waxa weeye cadamu maa siwaaha, asalku waxa ah inaan dariiq kale jirin, xataa yahbuta, ilaa uu sugnaado, biariiqin aakhar ukhraa, xadiidku ilaa bariiq kale ku sugnaado. Wallahu aclam. Wuxuu ku leeyahay ama cinda almunaadara, munaadaradu ma ogtahay iyadu waa ciriiri, waqtigeeduna waa ciriiri, baarid lagama gaaro, markaasaa la isu jawaabayay. Dariiqa aa keentay haddii lagaa daciifiyo dee bes wey, waa ina xujo kale u gurtaa. Daciifiyana dee waa daciif, daciif ma soconayso mogta. Cala alqawaacid baa la rabaa, ila wax kasta qawaacid baa lagu daciifiyaa. Lakin haddaa iska tira waa daciif, hadda dadka qaarkii xadiidkii markaad ku keentid waa daciif iska odhan, hadda waa daciif, yaa daciifiyey, maa cilatuhu baad odhanaysa qofkii. Hadda xadiid baad keentay, wuxuu ku yidhi waa daciif, waa inuu cilada sheega, maa cilatuhu, maxay tahay ciladiisu? Hadduu garanayo uu yidhaahdo de waa munqatic, hebel baa weriye, waana munqatic, inqitaac baa ku jira bayna fulanin wa fulaan, xuju keen, meel laga mara male. Ama uu yidhaahdo sanadkaanaa lagu wariyaa, bihada sanad, xadiidkaa keentay sanadkiisu waa saas iyo saas, fiihi fulaan oo daciif ah, waa caddaha wey. Laakiin haakada waa daciif, adiguna ma oran kadhid, lagugumana oran karo, lagugumana oran karo. Qaala wayajuuzu, waxaa bannaan, riwaayatu maa cada almawduuci, mawduuc wixii ka soo haray in la weriyo. Riwaayada day xujaysiga maaha, riwaayada fii baabi targiibi watarhiib, targiib jeclaysiinta acmaasha khayrka, watarhiib iska cabsigelinta dembiga, walqisas qisooyinka, walmawaacid wacdiga, wanaxwi dalika, ila fi sifaat illahi caza wajala, sifaatka alla mooye, wa fii baabi alxalaali walxaraam, xalaasha iyo xaaraanta.
Waayahay, waxna waa riwaayo, waxna waa istidlaal. Riwaayada Axmed ibn Xambal iyo Ibnulmahdi iyo wey mawduuca maahane, axaadiista kaloo daciifka ah riwaayadu way bannaantahay in la weriyo, sababtoo ah dee waxaa loo baahan yahay duruqda in la isku xoojiyaa la rabaa, soo ma? Waa la warin karaa riwaayada. Ama istidlaalka axaadiista daciifkaa, culimmada qaarkood ba waxay ku tageen kalimaam Nawawi in loo daliishan karo wacdiga, tarkiibka iyo tarhiibka iyo wacdiga iyo. Laakiin sida saxdaayo muxaqiqiinta muxadisiinta ay ku tageen diintu inay siman tahay wey. Diintu yani waxay yahay iyagu xalaasha iyo xaaraanta iyo sifaadka iyo uma daliishan kadhig, lakiin maxaa u daliishan kartaa? Dad baa wacdiyeysa ooda kaga soo qaad daciif wacdiga caadiga. Arrinkaa isagaahi muxaqiqiinta muxadisiintu waa diideen, waxayna yidhahdeen war diintu way gomadeedu tiirarkeedu waa siman yihiin, tiirarka diinta yahay waa siman yihiin, hadday xalaal tahay, hadday xaaraan tahay, hadday tarkiib tahay, hadday tarhiib tahay, hadday sifo tahay, kulligood waa inay sugan tahay. Wax hadday diin yihiin shaki shaki iyo labaclabac uma baahna, waa inay sugan tahay ala rabaa. Qaala wa miman yurakhisu, dadka yani tarkhiisiyey, rukseeyey fii riwaayati daciifi fima dakarna, saanu sheegnay, Ibn lmahdi wa Axmed ibn Xambal. Nimankan waxay qabaan werinta wey, werinta iyo qoridda, in la qorayo, in la werinayo si loo xifdiyo, laysaga ilaaliyo. Ee ma aha in maaragtay ay waxna loogu xoojisto cinda alxaajati, laakiin macnuhu maaha in la xujaysanayo xadiis daciifa. Qaala waidaa cazawtahu, markaad u tiirisid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam min gayri isnaadin, sanad la'aanti, bilaa sanad haddaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u tiirinaysid, falaa taqul, ha oranin, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam kada wa kada, ha oran, wama ashbaha dalika min alalfaad aljaazima, ha goyn, bal bisiiqati tamriid, siiqatu tamriid ku weri. Siiqatu tamriid muxadisiintu waxay u yaqaanaan waa siiqada loo yaqaano almabniya lilmafcuul, ficilka mabniya lilmajhuulka. Soo garan maysaan? Naay faacil ka qaadanaya, saasoo kale u dhis. Maxaa odhanaysaa? Ruwiya wadukira aa odhanaysa, waqiila can inabiyi sala allahu alay wasalam, waxaa la yidhi nabigu waxaa laga sheegay, waxaa laga wariyey odhanaysa. Bal bisiiqati tamriid wakada fi ma yushaku, waxaa laga shakisan yahay fii sixatihi aydan. Wax haddaada ka shakisan tahayna maxaad odhanaysaa? Qiila iyo ruwiya odhanaysa. النوع الثالث والعشرون, nooca 23, macrifatu man tuqbalu riwaayatuhu, in la barto dadka riwaayadooda la aqbalo, waman laa tuqbal, cidda aan la aqbalayn, wa bayaanu ljarxi watacdiil, jarxiga iyo tacdiilka. Cilmigan day waa riwaadda in la kala barto, yaa riwaayadooda la aqbalayaa, tilmaamaha lagu aqbalo iyo dadka laga helay tilmaamahaas, yaa riwaayadooda la diidaya, riwaayada tilmaamaha laga diido iyo dadka laga helay. Aljarxu watacdiil baa la yidhahdaa. Aljarxu ruwaadda in la duro, la dhaawaco, watacdiil qaarna in la tacdiiliyo, la ammaano. Maktabadana islaamka, maktabadda islaamka, yani kutubta islaamka, jarxiga iyo tacdiilku boos weyn buu ku leeyahay. Kutub ciidda ka badan baa laga qoray. Hadda inta maktabadeena keliya taallaba waxay bad ya miisaan alictidaal baa inoo yaal, lisaan lmiisaan baa inoo yaal, tahdiib alkamaal baa inoo yaal, tahdiib tahdiib baa inoo yaal, taqriib tahdiib baa inoo yaal, aljarxu waltacdiil baa inoo yaal, almajruuxuun baa inoo yaal, athiqaat ibn Xibbaan baa inoo yaal. Waxaasoo dhan day wax kale ka hadli maya. Rag baa la rifaya, lasoo qabanaya, hebel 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 baa lasoo qabanaya. Markaas ama khayr lagu sheegaya ama shar lagu sheegaya. Soo fiirsha maktabadda dad kala fur, tahdiib tahdiibka saa u kala fur, fulan fulan fulan, ama lisaan miisaan ka fur. Waa diin, waaba cibaado. Xanta waa xaaraan ilaa meelo ay tani ka mid tahay mooye. Jarxiga iyo tacdiilku waa laga soo reeba.
Laga soo reebay iyada, waayo diinta lagu ilaalinaya. Adilada marka jarxi mubtadacadii baa la radiyaya, ruwaadii baa la naqdinaya. Qaar soomada ka xaanxantoodo, ka cadanyoodo haddii la yidhaahdo waxbaa la radihaya ama waxbaa la jarxiyaya. War diintii baa jarxi ku dhisan ba, haddaan la jarxiyin, haddii laga aamuso, malaaxidadii baa diinta soo gelaysa, wax ka sheegaysa, ahlubidcii noocyadooda kala duwana, shiicadii iyo raafidadii, beloo dhan baa soo xaroonaysa, khawaarij iyo muctasile iyo dhammaan waa imaanaya. Wuxuu waa rag muslim sheeganaya. Marka waa maxaa la samaynaya? Waxaa looga cilbeelay jarxigan kan Ilaahay diinta uu ku ilaaliyey. Almaqbuulu yaa weeye cidda la aqbalayo? Almaqbuulu qofka la aqbalayo athiqatu hiqada weeye, addaabidu xaafidka ah, lima yarwihi wuxuu warinayo. Horta yaa la aqbalaa? Athiqatu daabit baa la aqbalaa, ama saduuqa riwaayadiisu ay xasanka tahay. Ya labadaasaa la aqbalaa. Lima yarwihi waxuu warinaya addaabit xifdiyey wey. Yaa weeye marka kaas? Almuslimu horta waa inuu muslim yahay. Gaal warkii lama aqbalo, xujo maaha gaalka warkiisu. Alcaaqilu waa inuu caaqil yahay. Majnuun iyo qof waalan lama aqbalo. Hadda dadku waxa ugu badanoo warkooda ay dhegeysanayaan waa dad waalwaalan. Muslimiin ba ha aadaan, laakiin way waalan yihiin. Haddii caafimaad, dhakhtar caafimaad la geyn lahaa, waxaa soo bixi lahaa inay waalan yihiin. Albaaliqu qaangaara, caruurta warkoodu wax ka soo qaad ma leh, xadiis inay wariyaan faraha kaba qaad. Saaliman xaalu yahay mid ka nabad galay min asbaab alfisqi, asbaabta fisqiga keenta, asbaabta faasiqnimada keenta, wa khawaarim almuru'ati iyo sharafta waxyaalaha dhaawaca. Horta fisqiga shuruudda hore waa la isku waafaqsan yahay: muslim, caaqil, baaliq. Waxaa laga hadlaya waa adaaga, gudashada. Shuruuddani gudashaday u taallaa, markii la gudbinayo bay u taallaa, soo qaadista uma taal. Soo qaadista dee qofka isagoo yar buu wax soo qaadi karaa aan qaangaar ahayn, isagoon muslim ahayn buu wax soo qaadi karaa oo markuu islaamo warinayay, isagoo qaangaar ahayn buu wax soo qaadaya markuu qaangaaru warinayay. Lakiin hadda shuruuddan waxay u taallaa cinda aladaa, yaa warkiisa la dhegaysanaya wey, yaa wuxuu sheego la rumaysanaya, la qaadanaya. Muslim waa inuu yahay, caaqil waa inuu yahay, baaliq waa inuu yahay, waa inuu ka nabadgeliya fisqiga. Fisqiguna waa wax allaale wixii dembi iyo diintu ay xarimtay, kabaa'irta ah. Waa inuu faasiq ahayn dadka, waa inuusan xaman, waa inuusan caayin, waa inuusan salaada iyo salaadda waaba gaal baa la yidhi, qofkii ka taga waaba gaal basaasaa la sheegay, culimmadu sheegeen. Fisqi waa inuusan ku dhicin. Wa khawaarim almuru'a waxaa ku daray alimaam Ashaafici. Muru'aduna waa maxay? Khawaarim almuru'a waa inuu iska ilaaliyo khawaarim, waxyaalaha jebinayo, dhaawacaya almuru'a, sharafta. Muru'adu marka waa maxay? Waxaa la yidhaahdee waa aadaab nafsaaniya, aadaab nafsaaniya taxmilu shaksa calaa maxaasin alakhlaaqi wa jamiil alcaadaat. Aadaab nafsaaniya taxmilu shaksa calaa maxaasin alakhlaaqi wa jamiil alcaadaat. Waa edeb nafsadeed naftiisu ay dareemayso oo qofka ku xambaaraysa akhlaaqda quruxda badan iyo caadada wanaagsan. Wax xaaraama maaha, laakiin sharafta waxyaale waxaa jira dadku maaragtay ay caadooyin ay leeyihiin aan muxaram ahayn, laakiin qofkii wax u dhima ay dhaawacayso. Waxyaalaha marka inuu iska ilaaliyo wey qofka cilmigiisa la aqbalayo, xadiidkiisa la qaadanayo. Arrinkanina waa arrin muhima. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan shardigaani qofka waxa xaaraan inuu ku dhaco waa meesha, laakiin waxaan xaaraan ahayn oo haddana lagu radiyayo Ya see ku dhici karaysa? Laakiin waxay ku saxan tahay dee akhlaaqda qofku maaragta hadduu fududaysto waxyaalahaas oo ka gudbo caadooyinka dhaqanka wanaagsani, wuxuu ilaalinayaa diinta. Hadduu qofku marka dhaqankii wanaagsanaa uu ka tago, dhaqankii culummada uu ka tago, maalan culummada maxaa hadda u ah dhaqan? Khamiisina xirtaan, cimaamadina xirtaan, yaa ma dhaqan u ah qofka. Marka hadduu hadda genesis kusoo taago oo dhexda soo dhuuqsado oo de qofkaas wuxuu ka tegey dhaqankii wanaagsan, xataa culamada caamada la yaabaysa, caamada laftirkooda ayaa maxay baa la yaabay. Ama waxa la yidhaahdo haddii uu waxa la yidhaahdo uu goobaha aan fiicnayn lagu arko arrimaha. Marka waa maxay? Dadka qaarkii qaar baa dhaqan aysan u ahayn inay suuqa dhexdiisa wax ku cunaan. Qaar baa waxa laga yaabaa inaysan dhaqan u ahayn madaxa qofku madaxa uu faydo. Soomaalidii hore culimmadoodu aad bay uga dagaalami jireen, lakiin hadda wadaado askaraa yimid oo madaxuu iska banaysanaya, madaxuu iska banaysanaya, laa yajuuz. Yani waxaan ka hadlaynaa ka culimo ahaan. Qaala wa an yakuuna, waa inuu yahay maca dalika diintiisaas dhowrsoonaan iyado lala qabo mutayaqidan mid soo jeeda, hayra muqafalin, muqafal waa inuusan ahayn, qof iska mahsan oo meel wax marayaanba aan war ka haynin oo daman oo dansan lama rabo. Xaafidan xifdinaya in xadatha min xifdihi, hadduu xifdigiisa wax ka sheegayo waa inuu xifdisan yahay wixii. Faahiman fahmaya in xadatha cala almacnaa, hadduu riwaaya bilmacnaa samaynayo waa inuu macnaha iyo wax bedelaya fahmaya. Fain ikhtalla, hadduu isdhimo shardun shardi mima dakarnaahu, waxa aan sheegnay, ruddat riwaayatu, riwaayadiisa waa la radiyahay. Haddii uu yahay qof xifdigiisu liito waa la radiyaya, haddii uu yahay qof diintiisu liidatana riwaayadiisa waa la radiyaya, la yeeli mayo, la qaadan mayo. Waayo maxay ku sugnaataa masaladaas? Shuruuddaasi waa shuruudda u taalla raawiga. Maxay cadaaladiisu ku sugnaataa? Laba arrimood bay ku sugnaataa khulaasa ahaan: inuu ku caanbaxo, cadaalad ku caanbaxo, iyo in la taskiyeeyo, culimmadu ay taskiyeeyaan. Qaala watahbutu, waxay sugnaataa cadaalatu raawi biishtihaarihi, caannimadiisa, caan inuu noqdo. Oo rag waxaa jira aanba tacdiilba loo helin, aanba tacdiilba loo helin. Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci oo kale cidba ma tacdiilinba. Zayd ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalibin isagana lama taskiyin, lakin wuu ku caanbaxa, shuhrada ayaa ku filan. Wathanaa'i, ammaan aljamiili qurux badan calayhi bay ku sugnaataa. Yani wuxuu ku caanbaxay bilkhayri wathanaa'i aljamiili calayhi, aw bitacdiili ala'immati, a'immadu inay tacdiiliyaan. Yani ima in la tacdiiliyo wa ima inuu ku caanbaxo cadaalad iyo khayr iyo diin. Waayo tacdiilku meeqaa loo baahan yahay? Tiro inteeyaa u baahan? Sida saxdaa hal qof baa ku filan. Hal imaami hadduu tacdiiliyo waa maxay ku filanta. Aw bitacdiili ala'immati aw ithnayni minhum, laba iyaga ka mid ah, aw waaxidun ama hal cala saxiixi. Sida saxda ah, sida saxda waa maxay? Haddii hal nin ka wariyo, hal nin hadduu taskiyeeyo ku filan. Qaala walow biriwaayatihi canhu fii qowl, walow biriwaayatihi haba ka wariye canhu fii qowl, yuusan taskiyeyn bene, hadduu ka wariyo waa ku filan tahay bay yidhahdeen. Lakin kani sax ma waayo dee waxaa laga yaabaa werinta uu ka warinayaahi kuma filna.
Waxaa laga yaabaa inay agtiisa daciif ka yahay, haddana uu ka wariyo. Marka werinta kuma filna. Marka maxaanu ku khulaasaynaa? Cadaaladdu maxay ku sugnaataa? Inuu ku caanbaxo raawigu diin iyo khayr iyo wanaag ku caanbaxo. Waxay kaloo ku sugnaataa in la taskiyeeyo bay ku sugnaataa. Qaala Ibnu Salaax: watawasaca, wuu ballaariyey Ibnu Cabdilbar, Yuusuf ibn Cabdilbar Annamiri, waa imaamkii weynaa. Faqaala wuxuu yihi: kullu xaamili cilmin, qof kastoo cilmi qaatay, macruufin lagu yaqaano, xaamilkoo macruufin lagu yaqaano alcinaayati bihi, cilmiga inuu dar yeelo, fahuwa cadlun. Qof kastoo cilmiga barashadiisa iyo dalabkiisa iyo daryeelkiisa iyo lagu yaqaano waa maxay bu? Waa cadl. Maxmuulun, waxaa lagu ambaarayaa amruhu arrinkii cala alcadaalati xataa yatabayana, ilaa uu caddaado jarxuhu jarxigii, ilaa la jarxiyo majhuul ma jira bi, majhuulkii baa marka meesha ka baxay. Qof kastoo cilmiga iyo qaadashadiisa lagu barto muxuu noqonayaa bi? Cadl. Liqowlihi sala allahu alayh wasalam, hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yaxmilu, waxaa qaada doona haada alcilma, cilmigan, min kulli khalafin, dad kastoo gadaal ka yimaada, cuduuluhu. Yacni cilmiga cid kastoo zaman kastoo dib ka yimaada, cidda cilmiga dar yeeshaa caadiliina. Saasuu xadiidka macnihiisu noqonaya. Qofkii aragtay isagoo cilmiga baranayo oo ku dadaalayo muxuunu yahay? Caadil. Saasuu noqonaya xadiidka macnihiisu. Xadiidka waa sixadiisaa la isku haystaa, hadduu xataa saxiix noqdana macnihiisaa la isku haystaa. Yaxmilu, waxaa qaadaya hada alcilma, cilmigan, min kulli khalafin, khalaf kasta dhexdooda waxaa ka qaadi doona cuduuluhu, kuwa caadiliinta. Qaala wa fiima qaala, qaala wuxuu yihi Ibnu Salaax, wa fiima wixii qaalahu Ibnu Cabdilbari uu yidhi itisaacun, ballaarin baa ku sugan, itisaacu hayru mardiyin, aan raalli laga ahayn, wallahu aclam. Waa ballaariyey. Cid kasta oo cilmiga lagu yaqaana xadiidka inay dalabto, hadday iqa noqoto, ducafada iyo dhan baa iqa noqonaya, ilaa in la jarxiyo mooye. Majaahiisha marka tasaahul baa hadalkan ku jira. Majaahiisha, qofka aan la aqoon baa iqa noqonaya. Qultu: walow saxa, hadduu asixi lahaa maa dakarahu, waxa uu sheegay, min alxadiidi, lakaana wuxuu noqon lahaa maa dahaba ilayhi qawiyan, lakin xadiidka waa la daciifiyey. Walaakin fii sixatihi, xadiidka sixadiisa, nadarun, bushi baan ku sugan, qawiyun adag, walaqlabu waxay u badan tahay cadamu sixatihi, inuu saxiix ahayn, wallahu aclam. Halkaas inoogu joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika.